Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya shaki weyn oo soo food saaray amniga Villa Soomaaliya. Maxaa ka jireen saraakiisha dowladii hore ee Farmaajo in laga cabsi qabo in qaarkood ay ismiidaamiyaan? Baarista gaarka ee hay-adda sirdoonka qaranka iyo sidoo kale dabagalka lagu sameynayo saraakiisha iyo xildhibaanada qaarkood ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaanada mooshinka wada oo tiradoodu ay sii kordhayso iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse oo wada hadal gaara la furay xildhibaanada beesha Isaaq ee kasoo horjeeda ra-iisul wasaaruhu taageerada uu siinaya SSC. Maxaa ka jireen dowladaha Eritrea iyo Kenya markaan hubka ugu cuslaa ay siinayeen xogaga SSC, mase Itoobiya ayaa booska Kenya ku jirta markaan? Galmudugna waxay wajahaysaa maalmaha soo aadan xasaradii ugu adkeyd Qoorqoor oo markaan laga takhalusayo iyo sidoo kale afgembiga qorsheysan ee ay abaabulayaan shakhsiyaad kala duwan oo kasoo laabanaya meelo ka tirsan dalka dibadiisa. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa gulufka xooggan ee markaan Qoorqoor uusan weli ku baraarugin. Muuqaalka sheergaree, like la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reebo. Ku xirnow wararka dhambaalka wararka. Aadna ku bilownay, xogta soo baxday ayaa waxay muujinaysaa in saraakiisha dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in qaarkood laga cabsi qabo inay sameeyaan qaraxyo ismidaamina, kadib markii hay-adaha ammaanka Soomaaliya ay fuliyeen howlgallo isdabajooga islamarkaana lagu xaqiijinayo nabadgelyada dalka, iyadoo howlgalladaasi qaarkood ay noqdeen kuwo si gaara u bartilmaameysaday islamarkaana usoo qabtay saraakiishii dowladii hore oo qaarkood xilligan xabsiga loo taxaabay, halka kuwo kalena xukunba uu ku dhacay. Sida ay xogta nala wadaageen saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ayaa si gaara ula socda dhaqdhaqaaqa hay-adaha ammaanka ee aagga garoonka diyaaradaha, madaxtooyada, baarlamaanka iyo sidoo kale xarumaha dowladda ee kale ee sida gaarka loo ilaaliyo. Waxaa la aaminsan yahay in Shabaab ay adeegsanayaan markaan saraakiisha ugu sarsareysa hay-adaha ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii hore ee gacanta ku hayay amniga caasimadda, kuwaasoo iskugu jira Shabaab iyo Shabaab kalkaalayaal, islamarkaana si toosa mushaarka kaga qaadanaya dowladii hore. Waxaa la aaminsan yahay in Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Kulanajiis iyo saraakiil kale ay qeyb ka qaateen qorshahan shabaabeynta ee dowladda lagu badiyey Shabaabka, islamarkaana ay kaga dhex muuqdeen awoodaha kala duwan ee dowladda federaalka, iyadoo weli baaritaamada socda ay xaqiijinayaan in suurtagal ay tahay in saraakiil horey kaga tirsanaa madaxtooyada ama kuwo xilligan ka shaqeeya ay suurtagal tahay inay is weeraraan, islamarkaana ay xarunta wasaaradaha ama xarumaha wasaaradaha ama madaxtooyada ay beegsadaan, iyagoo weliba adeegsanaya ismiidaamin toosa. Meelaha qaarkood waxay ka yihiin saraakiishaasi macruuf, islamarkaana waa dad si weyn looga garanayo, waxayna adeegsanayaan kaarkoodii iyo sidoo kale mushaarka dowladda ay ka qaataan astaamaha uu muujinayo. Balse xogta la aaminsan yahay ayaa xuseysa in saraakiisha hay-adaha ammaanka qaarkood ay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqa xubnihii hore ee nabadgelyada ka shaqeynayay. Ciidanka dhowaan dalka soo gaaray islamarkaana tababarada kusoo qaatay meelo ka tirsan dalalka caalamka, gaar ahaan wadanka Uganda, ayaa maalmo gudahood ammaanka magaalada Muqdisho isbedel weyn ku sameeyey, waxaana gacanta ku dhigeen qaraxyo iyo weeraro. Waxaana la aaminsan yahay in taasi ay soo dedejinayso in saraakiisha dowladii hore ay isqarxiyaan. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa la xaqiijiyeen hubka ugu cuslaa ay siinayaan xoogaga SSC kadib taageero uu ka dalbaday madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa si deg dega waxa uu taleefanka ugula hadlay saraakiisha maamulada iyo sidoo kale kuwa heer federaal ee dowladaha Itoobiya iyo Kenya, waxaana ka dalbaday inay si deg dega u taageeraan xoogaga SSC ee ku sugan jidda hore ee dagaalka, kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalku ay la yimaadeen qorshe adag oo ku aadan in ay sameynayaan habka layskugu dheelitirayo colaadda SSC iyo sidoo kale nabadgelyo raadinta. Dowladda Eritrea oo ka jawaabaysa taageerada militari ay bixinayso xukuumadda Jabuuti oo cadaawad xoogan ay kala dhexeyso, islamarkaana uu ka dhexeeya muran dhinaca xuduudda iyo sidoo kale mid deegaan iyo mid dad, ayaa waxa ay ugu dambeyntii la xaqiijiyey in taageero gaar ah ay siinayso dowladda. Waa xukuumadda ama ismaamulka yar ee ka abuurmaya gobolada SSC, iyagoo weliba si gaar ah saanadaasi ay kaga imaaneyso soona mareyso dalka Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaa waxay ka jawaabaysaa in Jabuuti ay dirtay saanadii ugu cuslayd, islamarkaana ay dirtay 94 gaari oo noocyo kala duwan looguna talagalay inay ku howlgalaan militariga Somaliland.
Balse waxaa la aaminsan yahay in Eritrea ay bixin doonto in ka badan gaadiidkaasi iyo sidoo kale saanad dagaal oo ka culus, weliba iyadoo si gaar ah taageero u siin doonta xoogagga SSC, waxayna ka caawin doontaa saanada dagaalka ee rasaasta iyo sidoo kale qoryaha fudud. Waxaana sidoo kale saacadaha soo aadan la filayaa in hawada deegaanada SSC ay si toosa u gasho mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee xamuulka qaada ee dalka Eritrea, taasoo si toosa saanadaasi u geyneysa magaalada Laascanood iyo difaacyada hore ay leeyihiin ciidamada SSC. Sida aynoo xaqiijiyeen wararkaanu helayno, dowladda Eritrea madaxweynaha Isaias Afwerki ayaa dareensan in Jabuuti ay cadaawad weyn u hayso, sidoo kalena ay labada dhinac ku dagaalameen xadka ay wadaagaan, taasi oo keentay markaan in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu wajaho cadaadis kaga yimaada Isaias Afwerki oo markaan isagoo u muuqda nawaali gacanta ku haya maxaabiis iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka militariga ee dalkiisa, islamarkaana lagu hayo gudaha dalka Eritrea. Tillaabooyinka uu qaadaya Isaias Afwerki iyo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa noqonaya kuwa dabka kusii shida colaada SSC, iyadoo 25-ka bishan ay harti qaadayso weerarka ugu cuslaa ee ay dooneyso inay Somaliland kaga qabsato guud ahaan deegaanada ay kaga sugan tahay gobolada SSC. Madaxda Puntland iyo sidoo kale kuwa dhaqanka iyo saraakiisha ayaa si wadajira u sheegay in 29-ka bishan ay noqon doonto maalinta ciid qaadka iyo sidoo kale soo aruurinta guud ahaan awoodda SSC, iyadoo la iskugu geenayo saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo ka tirsan Somaliland, islamarkaana fariisimo adag ka samaystay. Qorshahan gaarka ah ee ku aadan in 25-ka bishan la qaado tillaabo deg dega oo mideysan ayaa dadku wejiyo kala duwan kaga qeyb qaadanayaan. Kuwo waxay kaga qeyb qaadanayaan hab dhaqaale, halka kuwo kalena ay doonayaan in ay awoodooda iyo sidoo kale afkooda ay ku difaacaan qorshahan. Sidoo kale waxaa ayagana qeyb ka ah oo howshan qeyb ka qaadanaya la xiriirta hubeynta iyo sidoo kale taageeridda kooxo kale oo iyaguna si gaara ula socda sahanka iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ka dhanka dowladda Eritrea, islamarkaana ka socda aagga Dumeera iyo goobaha kale. Militariga Somaliland ayaa weli waxay u diyaargaroobayaan inay qaadaan weerarkii ay iskaga difaaci lahaayeen xogaga Harti, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay cirka isku shareereen arrimaha la xiriira in labada dhinac mid walba hibo uu doonayo in uu qaado weerar culus oo uu ku bartilmaameedsada kan kale. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka Sool ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo si weyn isku soo taraya, iyadoo weliba saacadba saacadda ka dambeysa la dareemayo dhaqdhaqaaqyo gaar ah oo ku aadan xogaga SSC iyo sidoo kale militariga Somaliland, maadaama gurmadyo farabeel ay soo galayaan saacadaha soo aadan Gooja Cadde iyo Hargeysa. Waxay taasi muujinaysaa in la joogo waqtigii kaba dambaysta ah, islamarkaana la howlgelin lahaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland si ay iskaga difaacaan 25-ka bishan weerar kasta oo lagu soo qaado. Waxaana sidoo kale dowladaha Eritrea iyo Itoobiya la aaminsan yahay in ay taas ay ku bixinayaan lacag iyo sidoo kale saanad dagaal. Mooshinka laga wado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale cirka isku shareeray, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan madaxtooyada iyo goobo kale. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa mooshinka xoogiisa waxaa ka wada xildhibaano kasoo kala jeeda Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale SSC iyo Galmudug, kuwaasoo doonaya in ay meesha ka saaraan, halka kuwa intaasi ka badan oo kale oo kasoo kala jeeda isla deegaanadaasina ay difaacayaan. Sida la aaminsan yahay, wadarta xildhibaanada mooshinka wada ayaa gaaraysa 210 xildhibaan, halka sidoo kale ay jiraan warar kale oo muujinaya in 10 xildhibaan saacadihii ugu dambeeyey ay ka go-een, islamarkaana ay iskaga hareen mooshinka iyo qorshihiisa markii xal gaar ah loo sameeyey arrintooda iyo cabashooyinkai ay ka qabeen ee keenay inay ku biiraan mooshinkan iyo hawshiisa. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa liiska waxa uu ka saarayaa mooshin wadayaasha xildhibaanada Isaaq ee gobolada waqooyi dhammaantood, iyadoo weliba ay jiraan weli qaar badan oo aan Isaaq ahayn islamarkaana ku harsan magaalada Muqdisho si ay usii wadaan xanta iyo sidoo kale xoog kumuquuneynta, iyadoo weliba arrinta ugu dambeysa ay tahay in ay xarigagoosatay hawshu, islamarkaana ay u baahan tahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wadahadal iyo sidoo kale xal iyo lacag bixin intaba uu iskugu daro. Dhinaca kalena, Galmudug waxay wajahaysaa markaan xasaradihii ugu adkaa. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu saaran yahay miiska siyaasadda lagu qalo, iyadoo weliba sida la aaminsan yahay ay adag tahay inuu dib ugu soo laabto in uu hogaamiyo Galmudug, islamarkaana uu gaarsiiyo doorashooyin madax bannaan. Sida xogta aanu ku helnay, waxaa isi soo taraya in madaxweyne Qoorqoor uu doonayo inuu ka ruqaansado magaalada Baydhabo, magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu dib ugu laabto qurbaha, isagoo weliba tegaya mid ka mid ah dalalka caalamka, halkaas oo uu kasii wadi doono ganacsigiisii oo caanka ku ahaa iyo sidoo kale horumarintiisa. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reebo. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka, nabadgeliyo. Ku xirnow Dhambaalka Wararka, nabadgelyo.